Gudoomiyaha Guddiga Doorashada Guddoonka Golaha Shacabka Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in doorashada guddoonka golahaasi ee 27-ka Abriil sanadkan 2022 ay ka dhaceyso meel ka baxsan Villa Hargeysa. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa sababta ku sheegay in labadii fadhi ee ugu dambeysay Golaha Shacabka mar lagu soo tuuray hoobiye iyo shalay oo xabad lagu dhuftay qaboojiyaha xarunta Villa Hargeysa oo kuleyl fara badan uu ka dhashay. Ka guddi ahaan ayuu tilmaamay inay dadaal xooggan ay ku bixinayaan sidii loo bedeli lahaa haanta gaaska qaboojiyaha ee xabaddu ku dhacday si aynu u baaqan hadal jeedinta musharaxiinta guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Sida ay wax u dhaceen, inay ula kac ahaayeen iyo inay wiifto ku dhacday labaduba ma sheegi karo, balse markii aan tagnay xarunta ayaa naloo sheegay inay xabad ku dhacday qaboojiyaha maalintii dhoweyd. Hoobiye ayaa soo dhacay, waxaa xigay qaboojiyaha oo xabad ay ku dhacday, waxaana ku dadaalnay inaynu dib u dhicin hadal jeedinta oo aan qabanayno maalinta labaad. Dabcan waxaan bedeli doonaa goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka, ayuu yiri Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Gudoomiyaha Guddiga Doorashada Guddoonka Golaha Shacabka. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ayaa sheegay in dhacdooyinkii is xigay kuna sifeeyeen qorshe lagu damacsan yahay in dib loogu dhigo doorashada guddoonka Golaha Shacabka oo la filayo in maalmaha soo socda ay ka qabsanto magaalada Muqdisho. Maxamed Ruur iyo warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.